Waxaa maanta magaalada Oslo ee dalka Norway caddeeyey inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xusbiga UCID iyo xubinnimadiiba, sheegayna inay ku biireen xusbil xaakinka Kulmiye. Waxaana iscasilay guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub, xooghayaha cadaaladda iyo waqaafta ee xusbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga UCID ee dalka Norway iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xusbiga UCID ee dalka Norway. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Halkan waxaa ka hadlaya guddoomiye hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, qaybtiisa New UCID, Siciid Maxamed Amiin, oo ah xubnihii garabka Jamaal ee xisbiga UCID ama New UCID, qofba siduu yaqaano, ee waddanka laanta Norway, oo maanta ku dhawaaqi doona iscasilaadoodii ay iska casilayeen xubinnimadii iyo xilkii ay u hayeen xisbigii ee UCID, in aanu isla maantaba aanu ku biiri doonno xisbi xaakimka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, xisbiga Kulmiye, oo aanu runtii ka dhex aragnay inuu yahay mid ka midho dhalin kara waxa ay Somaliland hiigsanayso, wax badanna soo qabtay, futurekana wax badan qaban karaa. Kaas ayaanu anagu dooranay iyo hogaamiyihiisa Muuse Biixi Cabdi.
Inaan dhammaan xubinnimadii iyo xilkii aanu hayay xisbigaba iska casilo, laakiin maanta laga bilaabo waxaan halkan ka caddaynayaa, markii aan Somaliland danteeda eegay, siyaasadda waxaan la yidhaahdaa colaad joogta ah ma laha. Markaan eegay dantii Somaliland iyo dantaydiiba, waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Kulmiye oo aan u arkay inuu yahay dantii Somaliland.
Kalean ka hadlaya waa Cabdiraxiim Sheekh Daawuud. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan aan ka caddeeyo in aan iska casilay xubinnimadii iyo xogiyihii diinta iyo awqaafta ee xisbiga UCID. Isla waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo inaan si buuxda ugu biiray xisbiga bahweynta Kulmiye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa kusoo dhoweeyey xooghayihii hore ee khayraadka iyo macdanta ee xusbiga UCID oo maalmo ka hor kusoo biiray xusbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynayaa, anigoo ah ka tirsan muddo ka tirsanaa iminka xisbiga Kulmiye, saaxiibadaydii aanu isku garabka ahayn ee aanu garabka Jamaal wada ahayn, in ay gartaan taladii wanaagsanayd ee ay ah in markii ay rogrogeen in ay doortaan xisbiga Kulmiye, kaas oo run ahaantii aanu dhammaantayo intaydii uga soo horreynay aanu u arkayno inuu yahay xisbi bisil, xisbi waayo araga maanta, xisbi caawa loo nisbeeyo in aqoontii waddanka Somaliland ulahaay oo dhammi ay imika ku soo ururayaan oo soo saari kara tiim badiya mustaqbalka.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.